Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim, sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabana weeraryahanka way aragga Uruguay u ciyaara kooxda Manchester United, Edinson Cavani, ayaa la sheegay haatan maankiis inuu bedelo, wuxuuna diyaar u yahay inuu baaq kusii aado gudaha Ingiriiska, xilli Cavani la sheegay ugu dambeyntii inay la hadleen macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo ciyaartooyda Manchester United hogaamiyaasha waa sida dabcan Paul Pogba, Bruno Fernandes, xidigaha kale kooxda oo uu ku jira kabtan Harry Maguire ayaa la hadleen ciyaaryahankan way aragga kooxda inuu sii caawiyo, sidoo kalena marnaba aysan United ka maarmin Cavani. Daawadayaasha qabada, qoyskiisa wuxuu u sheegay inay u guuraan dhankaasi Koonfur America, asigana wuxuu isku diyaarinayay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday inuu ku biiro kooxda Boca Juniors, maadaama uu dhibsaday nolosha Ingiriiska. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu sheegay xiise gaaran u qabo waayihiisa ciyaar inta ka harsan inuu kusoo idleeyo dhankaasi Boca Juniors, laakiin dadaalo kala duwan ay sameeyeen maamulka United iyo sidoo kale ciyaartooydii macalimiinta, ugu dambeyntii waxaa dhacday Cavani inuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Boca Juniors markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 34 jirkan wuxuu diyaar u yahay hal xilli ciyaareed kale inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la leeyahay go-aanku qaatay waa mid kooxda Manchester United u wanaagsan, sababtoo si weyn ay United u caawinaya. Haddii waxaa la United xagaagan ciyaartooy muhiim lagu soo kordhiyo, waa qasab xilli ciyaareedka dambe Cavani kooxda inuu ka caawiyo sida ugu guuleysan lahaa English Premier League iyo koobab kala duwan. Cavani, daawadayaasha qabada, xilli ciyaareedkan United wuxuu u ciyaaray 33 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool, ayadoo la ogyahay daruufaha kala duwan ee qabsadeen, maadaama bishii October uu kusoo biiray kooxda United, la qabsiga uu kaga baahnaa Ingiriiska iyo 3 bil isagoo kubadda cagta aanan ciyaarin. Sidaasee taana dabcan daal adagu sameeyey ciyaaryahankan. EPL wuxuu ciyaaray 22 kulan, wuxuu dhaliyay 8 gool. Dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 33 kulan, shabaqa wuxuu gaarsiiyey 12 gool. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer dhammaan ciyaartooyda United waxay ku guuleysteen Cavani inay sii celiyaan, xilli ciyaareedka dambena garoonka Old Trafford baaqa ayuu kusii ahaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta ugu kulkul waxaa qaadanaya hogaamiyaha kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, oo la sheegay dhibaatada dhanka qobka qaba awgeed in kooxdiisa uusan caawin karin kulanka Sabdiga ee wajahayaan kooxda Lens, xilli Paris ay ugu jiraan dagaal sida ugu guuleysan lahaa French Ligue 1. Hogaankan waxaa ka haysa kooxda Lille. Paris xitaa way cabsi ka qabaan Kylian Mbappe inuu ka maqnaado kulanka ay wajihi doonaan toddobaadka nagu soo foola bartamihiisa kooxda Manchester City, lugta labaad ee UEFA Champions League semifinalihiisa, ayadoo lugtii koowaad Paris garoonkooda 2 gool iyo 1 looga badiyay. Haddana waxay tegi doonaan dhankaasi magaalada Manchester. Saa darteed macalin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay Mbappe tababarkii ugu dambeeyay kooxda inuu sameyn waaye, dhibaatada dhanka qoobkani kasii dareyso. Xitaa wuxuu sheegay kulankii Man City dhibaatada inuu qabay oo ciyaaryahankan dabcan saameyntiisii lagu yaqaano gudaha garoonka uu ka muujin waaye. Hadda waxay ka dhigan tahay markii Mbappe kulanka Lens daawadu ka noqon doonaa Sabdiga Paris ciyaareyso, kadib ciyaaryahankan Isniinta la marsiin doonaa tijaabada ugu dambeyso haddii uu qayb ka noqon karo kulanka dabcan Paris Saint-Germain City ay wajahayaan, oo ay qasab ku tahay inay kasoo laabtaan guuldaradii 2 gool iyo 1 garoonkooda kula dhacday. Kylian Mbappe xilli ciyaareedkan marnaba kama maaranta Paris Saint-Germain, sababtoo ah kooxdiisa wuxuu u ciyaaray 43 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 37 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo French Ligue 1 keliyana 29 kulan uu ciyaaray, wuxuu ka dhaliyay 25 gool, halka UEFA Champions League 10 kulan uu ciyaarana uu ka dhaliyay 8 gool. Dhammaan tartamada kalena wuxuu ka dhalishay koobabka maxalliga gudaha Faransiiska laga ciyaaro 4 gool. Marka ciyaarahan sidaas muhiim u ah kooxdan marnaba kama maarmaan inuu ka maqnaado kulanka City ay wajahi doonaan toddobaadka dambe bartamihiisa. Dhinaca kale, akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo weekendigan dabcan dhammaan kooxaha English Premier League accountkooda hawada ka saari doonaan, gaar ahaan baraha bulshada, oo wax dabcan activity ma soo dhigi doonaan. Haddaba way bilaabeen dhaqdhaqaaqa kala duwan kooxaha EPL oo ay fariimo ugu diraan taageerayaashooda kuna wargelinayaan ilaa laga gaarayo Talaadada, taariikhda marka tahay 4ta bisha May, inaysan kusoo laaban doonin social mediaha. Dabcan waxay ka dhigan tahay accountadan way sii jiri doonaan, laakiin wax activity lama soo dhigi doono ku aadan kubadda cagtii howlaha dabcan lagu yaqaano kooxahan. Inta badan waxay u badantay in lasoo dhigi doono arrimaha la xiriiro aan ku celiyo, arrimaha la xiriiro la dagaalanka cunsuriyadda, midab kala sooca iyo sidoo kale faquuqa xad-dhaafka ee kubadda cagta ka jiro iyo weerarada kala duwan lagu soo qaada ciyaartoyda. Sidaa darteed waxaa la sheegay guddoonka xitaa English Premier League, sidoo kale guddoonka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga, qaar kamid a ciyaartoyda ugu caansan English Premier League ka ciyaaraan sida ninka lagu magacaabo Marcus Rashford iyo xidigaha kale xitaa way ku biireen, oo waxay sheegeen toddobaadkan wax activity ah oo kubadda cagta ku aadan inaysan soo report garin doon dhanka baraha bulshada, oo ay ka aamusi doonaan. Keliya ololahooda uu noqon doono sidii loola dagaali lahay cunsuriyadda lagu hayo ciyaartoyda, hanjabaada iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ee ka jiraan social media.
Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Barcelona. Macalinkooda Ronald Koeman haatan guddiga dishibliinka La Liga Spain laba kulan ayay ganaaxeen kadib markii casaan uu qaatay kulankii Barcelona garoonkooda ayagoo joogaan 2 gool iyo 1 gool daray kala kulmeen Granada. Macalin Koeman waxaa la sheegay inuu aflagaado u geystay garsoorka, sidaa darteed si deg dega haatan loo ganaaxay. Labada kulan ee muhiimka kooxda Barcelona u baahantahay macalinkeeda kursiga kaadka ma soo fadhiisan doono. Kulanka ugu soo horeeya waa midkay Valencia wajahayaan. Kulanka dabcan toddobaadka xigane oo lagu kala bixi doono cidda horyaalka qaadaysa waa 8-da bisha May oo ay la ciyaaraan kooxda Atletico Madridna. Koeman kursiga kaadka ma soo fadhiisan doono. Macalin Koeman wuxuu ku dooday inuusan garsoorka aflagaadeynin, laakiin ganaaxan wuu dhacay, inkastoo Barcelona ay sheegeen racfa inay ka qaadan doonaan. Marka Barcelona laba khasaara ku dhacday, horyaalkan waa laga badiyey, hogaanka way qaban waayeen. Sidoo kale labada kulan muhiimka Valencia Atletico Madrid la ciyaarayaan, macalinkooda kursiga kaadka ma soo fadhiisan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kooxda Barcelona ka jira waxaa qaybka wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican lagu magacaabo Oscar Mingueza oo daafaca ka ciyaara. Qandaraaskiisa waa loo kordhiyey, inkastoo qandaraas ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wiilkan La Masia kusoo barbaaray, hadda dabcan contractigiis waxaa la gaarsiiyey 30-ka Juun 2023. Sidoo kalena qandaraaskiis waxaa la duldhigay 100 milyan oo euro in lagu jibin karo. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu ku farxay Oscar Mingueza inuu aqbalay contract cusub loo soo bandhigay. Sidoo kalena wiilkan horumar ballaaran ayuu sameynaya. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda macalin Koeman sida joogtada u adeegsado. Wiilkan 21 jirkan wuxuu dhashay 13-kii May sanadii 1999-kii. Dabcan waa Spanish daafaca ka dheelo. Sidoo kale Barcelona B kasoo dalacay, haddana wuxuu ka mid yahay kooxda koowaad. Xilli ciyaareedkan si gaara markii loo fiiriyo dhammaan tartamada kala duwan, Barcelona wuxuu ciyaaray 35 kulan, laba gool ayuu dhaliyay. La Liga Spain si gaara markii loo fiiriyo 23 kulan uu ciyaaray, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waana xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda koowaad loo soo dalacsiiyo ninka lagu magacaabo Oscar Mingueza. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxay tahay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa shir jaraa'id qabtay kahor kulanka Axadda ay la ciyaarayaan Man United. Klopp wuxuu sheegay Liverpool haddii xilli ciyaareedkan Champions League usoo bixi waayeen in burbur xoogan uu ku dhici doono, sidoo kalena ay noqon doonto sanadkiisii ugu xumaay inta uu joogo garoonka Anfield. Klopp wuxuu leeyahay 2015 iyo 2016 xilli ciyaareedkii ahay nolosha Anfield waa ku cusbaay projectigaas. Wuxuu leeyahay dabcan layma qabana, laakiin hadda wuxuu leeyahay haddii qalad aan galo xilli ciyaareedkan top four aan ku dhameysan waano, wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa burburkii ugu weynaa oo i qabsaday inta aan joogo ka dhawaajiyey kooxda Liverpool. Macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay marnaba ma aana filin xilli ciyaareedkan aan u dagaalami doono kaalinta afraad, laakiin wuxuu leeyahay daruufiina qabsadeen, dhaawacyadiina gaareen, saameynta COVID-19, jadwalka waalida eh, arrimahaas iskaashad awgeed waxay keentuu leeyahay dabcan inaan taagannahay meel aanan u qalmin. Si kastaba ahaata, Klopp wuxuu leeyahay taasi marmarsiin nooma noqon doonto haddii Axadda Manchester United naga badiso. Wuxuu leeyahay macalinkan Jarmalka oo ay dhacday xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inaan afarta sare ka mid noqon waano, wuxuu leeyahay fashil weyn ay ugu dhacay. Sidoo kalena macalinkan wuxuu qirtay xilli ciyaareedka inuu yahay midkiisa ugu xumaay zamanka uu jooga dabcan kooxda Liverpool. Aragtidiina ka dhiibta, Klopp iyo kooxdii top form ku dhameysan karaan xilli la ogyahay Axadda inuu bixi doonaan kooxda Manchester United oo high flying ah oo kaalinta labaad EPL ku jirto? UEFA Europa League kulankii ugu dambeeyay Roma 6 gool iyo 2 ku dhufteen, Cavani iyo sidoo kale Bruno min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. United waqtigooda ugu fiican ku jiraan iyo Liverpool xaalkooda ka wareersan yahay ayaa isku aadan, xilli dabcan Klopp cabaadkiisa u baxay oo uu leeyahay waa nagu adagtahay top four ku dhamaysano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United alert ay gashay ama digniin ayaa helan ku aadan in kooxda Juventus qalqaalo gaar ugu jirta Bruno Fernandes. Kan waa hogaamiyaha United waqti fiican ku jiro. Dhowaan wuxuu diiday ciyaaraankan contract cusub inuu saxiixo, inkastoo United cabsi aysan qabin maadaama Bruno qandaraaska 5 sano ka harsan tahay ku dhowaad. Haddana ciyaaraankan wuxuu diiday in contractigiisa dib loogu laabto, mushaarkiisa 180,000 oo pound looga badiyo oo la gaarsiiyey ilaa 250,000 oo pound. Shuruuddu la imaadan waxay tahay Paul Pogba contract cusub ha laga saxiixo, kooxdii aan laga dirin. Taasi waa shuruud meel taagan. Hadda waxaa leeyahay marka Juventus bilaabeen qalqaalo ku aadan inay Bruno fariimo u diraan sida ciyaaraankan kusoo heli lahayn. Juve waxay aaminsan yihiin haddii ay bixiyaan 100 milyan oo pound inay Portugiiskan soo qaadan karaan. Sidoo kalena waxaa la ogyahay kooxda Manchester United in Janaayadii hore ciyaaraankan kusoo qaateen 47 milyan oo pound, laakiin lacagta guud Bruno ugu fadhiya United waxay gaaraysaa 68 milyan oo pound. Saa darteed 26 jirkan marnaba ma aqbali doonto Manchester United gacantooda inuu ka baxsado, xilli haatan ay doonayso Juventus inay Italian Serie A kusoo celiyaan Bruno oo la xasuusto waayihiisii ciyaarano kasoo bilaabay Sampdoria kooxo kala duwan. Balse Calcio Mercato waxay leedahay Juve way ku adkaan doontaa helista Bruno Fernandes haddii ay kooxdan ku dhameysan waayeen afarta kooxood ay ugu sarreeyaan xilli ciyaareedkan. Wadayaasha qiimaha badan, La Liga Spain wuxuu maraa halkii ugu kulaa. Kooxda Barcelona hadda waxay la mid noqdeen kooxaha kaleeta maadaama dabcan iska beerdareen kulankii gacanta ay ku haysteen. Xaaladan la taagan yahay koox kasta waxaa u harta shan kulan. Horyaalka waxaa hogaaminaysa Atletico Madrid 73 dhibcood leh, waxaa ku xigaan Real Madrid iyo Barcelona isku dhibcaamin 71 dhibcood leh. Sevilla waxay leedahay 70. Saadaasha ugu dambeysa ama predictionka ugu dambeeya La Liga Spain la sameeyey, gaar ahaan computerka La Liga Spain uu sameeyey, waxaa hadda dabcan la odorasa ama la qiyaasa in kooxda Simeone hogaamiye Atletico Madrid horyaal ku guuleysan doonto. Saa darteed saadaasha la bixiyay predictionka sida haatan dabcan lasoo daabaca dhanka computerka uu sameeyey, Atletico Madrid Ayaa dabcan loo saaday horyaalka inay ku guuleysan karto. Saadaal ahaan waxaa la siiyey 38% inay ku qaadi karto probability-ga ama ixtimaalka ku qaadi karto, balse waxaa leeyahay saadaashan way isbedeli kartaa haddii dabcan toddobaadka dambe markii ay la ciyaarayaan kooxda Barcelona 8-da bisha May laga badiyo. Waxaa leeyahay Atletico Madrid predictionka sidaa ma sii ahaan doono oo computerka waa lagu laaban doonaa. Dhinaca kale, Barcelona waxaa leeyahay waxay haysteen chance aad u sarreeyay, laakiin guuldaradii ku dhacda awgeed waxay ka dhigan tahay hadda 32.6% ku qaadi karaan chance-ka La Liga Spain ku qaadi karaan. Real Madrid waxay ku qaadi karaan 26.6% ku qaadi karaan chance-ka La Liga Spain ku qaadi karaan, ayadoo leeyahay toddobaadka hore kooxdan waxay haysteen 34% chance ku qaadi karaan, laakiin barbarihii 0-0 la galan Real Betis ayaa keentaa le kooxdan predictionka ama sadaasha ku qaadan karaan horyaalka probability ahaan hoosna u dhacdo. Dhinaca kale, Sevilla oo hogaanka saddex dhibcood kaliya looga hayo, waxaa la leeyahay ixtimaal ahaan horyaalka waxay ku qaadi kartaa 3% kaliya ku qaadi kartaa. Waa ixtimaal aad iyo aad u yar, sababta waxaa leeyahay dabcan saddexda kooxood ay ka sarreeyaan ayaa la leeyahay probability ku see garan karaan ama ku gafi karaan horyaalka aad ay u yartahay. Si kastaba ahaatee, Sevilla haddii horyaalka ay qaadaan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1946-dii oo ay ku guuleysan doonaan La Liga Spain. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, La Liga Spain yaa qaadi karo afartan kooxood aan kala fogeyn oo horyaalka ka dhexeeyo? Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan daafac Isbaanishka Villarreal u ciyaara Pau Torres. Waxaa la sheegay kulankii ugu dambeeyay dabcan kooxiisa Villarreal 2 gooli halkaga badiyeen naadiga Arsenal. Bandhiga uu sameynay iyo sida guud xilli ciyaareedkan waxaa dabagal gaara ku hayeen saraakiil ka socdeen kooxaha Real Madrid iyo Manchester United oo ciyaaryahankan qiimeyn gaara ku sameeyeen. Pau Torres waxaa la ogyahay kooxda Villarreal ma celin karta 24 jirkan. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Real Madrid waxay u aragtaa inuu u bedeli karo Sergio Ramos. Manchester United waxay u aragtaa inuu yahay daafac ku habboon inuu ka garab ciyaaro Harry Maguire. Sidaa darteed waxaa la sheegay labadan kooxood mas'uuliyiin ka socdaan ayaa ciyaaryahankan qiimeyn gaara ku sameeyeen, waxayna kooxiisa Villarreal dul dhigtay qiimo lacageed oo u dhexeeyo 50 milyan ilaa 65 milyan oo euro. Sidaa darteed waxaa la sheegay Pau Torres asagaa lahaan doono go'aanka ugu dambeeyo halka uu dooran doono, haddii Real Madrid uu ku biirayo oo Spain baaq ku ahaan doono iyo haddii uu soo aadayo kooxda Manchester United si uu Premier League waaye si ciyaareed kaga sii wato. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.